Halkan waxaan imanka idiin sheegay oo kale, waxaa jira Somaliland waxaa la sameeyey nin la yidhaha Camey ee safir looga dhigay Addis Ababa Soomaaliya. Waxa weye madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, Garowe, Garoweland. Ninkaas waxaa meesha loo geeyay inuu Somaliland uu qaso, inuu Somaliland ka sameeyo jarjaro. Shalayto wuxuu la fadhiistay isaga, wuxuu ku casuumay ninkii u qaabsanaa Somaliland iyo Soomaaliya wadahadaladeeda ee Turkiga ahaa. Waxaa halkaa laga wadaa in la sameeyo wax la yidhaaho magaranaysaa Maakhirland, Maakhir State, oo ah Sanaag iyo Khaatumo, oo ah Soodiya, Sanaag iyo Cayn. Taasaa imanka IGAD laga soo ansixinaya. Yani waxaasaa inagu socda, waxaasaa inagu socda in Somaliland sida Soomaaliya loo jarjaro oo laga dhigo dowlad goboleedo aan jirin oo dee fantasy, waa fantasy, laakiin fantasygu wuu suurtageliyaa haddaana inagu aanaynu beenayn waxa wax suurtagal aanay ahayn. Waxaase waxay naga qarinayaa murankeena gudaha ayaa aan ku noqonay preoccupied, aynu ku buuxsanahay. Waxay la tahay inaanu aynu ka qaadno, madaxa kor u qaadno masraxii dibadda o dhan. Waxaynu ka maqannahay international iyarihii meel arrimaha Soomaaliya lagu wado waan ka maqannahay. Saaxiib qura warkada ile ma haysano, adduunka ma haysano. Innaga waa isku meeraysanaynaa.